Qofka u fiirsada dadka ku nool adduunyada dusheeda, waxa u muuqanaysa dhammaantood inay leeyihiin himilooyin iyo waxyaaba ay rajaynayaan inay gaadhaan. Haddaad weydiiso qofka faqiirka ah ee hayn la-aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku imtixaamay, maxaad jeclaysan lahayd? Wuxuu odhanayaa: waxaan jeclaysan lahaa inaan noqdo qof qani oo maalqabeen ah, si aan ugu noolaado nolosha ay ku nool yihiin dadka xoolaha tirada badan haysta ah. Haddaad weydiiso qofka maalqabeenka ah, maxaad jeclaysan lahayd? Waxa uu ku jawaabayaa: masiidan min alghinaa, inaan heli lahaa xoolo tiro badan, liakuuna aghnaa min fulaanin wa fulaan, si aan u noqdo mid ka xoolo badan hebel iyo hebel. Haddaad weydiiso qofka inuu xukumo doonayo ama siyaasiga lagu tilmaamo, maxaad jeclaysan lahayd oo wax qabso haddii lagu odhan lahaa, maxaad qabsan lahayd? Wuxuu odhan lahaa: an atarabbaca calaa kursiyi alxukm, inaan si fiican isugu kala bixiyo kursiga xukumka iyo madaxweynaha. Haddaad waraysan lahayd dadka bukee dhakhaatiirta jiifa, kuwa bukaan socodka ah, maxaad jeclaysan lahaydeen ama aada qabsan lahaydeen haddii laydin odhan lahaa wax sheegta? Waxa ay ku jawaabi lahaayeen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala na shaafiyo, walow arrintaasi ha nagu qaadataba maal adduunye waxaanu leenahay oo dhan inaanu bixinno onu caafimaad ku bedelno. Dadka adduunyada dusheeda jooga dhammaantood waxay u socdaan ooy u daalayaanay u soo jeedaan oo naftooda tacab iyo kadeed ay u gelinayaan litaxwiili umniyaatihim ilaa waaqicin malmuus, waxyaabaha ay jecel yihiin ee ay doonayaan siday ugu bedeli lahaayeen dhacdooyin dhaba oo la taaban karo. Laakiin minhum man yuwafaq wa minhum man laa yuwafaq. Waxaa ka mida kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyo oo Rabbi uu fududeeyo gaadhitaanka waxa uu doonayo, iyo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala aanu waafajin. Walilaahi fii kulli dalika xikma. Ilaahayna subxaana wa tacaala arrin walba xikma iyo ujeedda qoto dheer buu ka leeyahay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, taasi waa mid aynu wada garanayno, dhammaanteenna aynu dareemi karno, kulligeenna aynu xusuusannahay. Laakiin hal taclamuuna ya cibaad Allah ana hunaaka طaa'ifa min annaas laa yumkinuhum taxqiiqu umniyaatihim walaa yundaru fii talabaatihim? Ma ogtihiin addoomaha Ilaahayow, ma la socotaan, mase xusuusan tihiin inay dadka ka mid yihiin qolo waxa ay doonayaan aan gaadhi karin, sinaba aan ku gaadhi karin, dalabkooda iyo codsigoodana cidina aanay ka dhegaysanahayn, cidina aanay ka yeelahayn? Man hum haaulaa? Inahum alamwaatu yaa cibaad Allah, waa kuwii geeriyooday addoomaha Ilaahayow, almaxbuusuuna fi lqubuur, kuwa xabaalaha ku xidhan, almarhuunuuna biacmaalihim, ee acmaashoodii xumayd u rahman, aladiina caayanuu lmowt, kuwa geerida si dhaba u arkay, wa shaahaduu lmalaa'ika, malaa'igta maanta innaga warka inagu ah indhaha saaray, wa caayanuu ljannata wannaar, jannadii iyo naartiina daaqada laga tusay, Ilaahay subxaana wa tacaala uga furay qubuurtooda. Wa asbaxa alghaybu ladayhim shahaada, kuwa wixii maqnaa ee warku ahaa ee loo sheegi jiray agtooda uu noqday shay waaqici ah oo ay soo taabteen. Aladiina carafuu xaqiiqata addunya waalaakhira, kuwa markay geerida dhadhamiyeen gartay xaqiiqada adduunyo iyo dhabta aakhiraba. Haaulaa'i yaa cibaad Allah lahum amaanin kamaa liahli dunya laxyaa amaan. Kuwaasi waxa ay leeyihiin yididiilooyin iyo rajooyin iyo waxyaaba ay jecel yihiin inay gaadhaan, sida kuwa adduunyada dusheeda ku nooliba ay u leeyihiin. Yatamanawna alrujuuca ila addunya, waxay jecel yihiin dhammaantood, muuminuhum wa kaafiruhum, saalixuhum wa taalixuhum, Mustaqiimuhum wa munxarifuhum, inay adduunyada dib ugu soo noqdaan. Laakiin hal yatamanawna dalik liyuxaqiquu fiiha amaaniya ahli dunya alaxyaa? Adduunyada ay jecel inay ku soo noqdaan maxay ka doonayaan? Ma waxay doonayaan, yaa cibaad Allah, inay xaqiijiyaan ay gaadhaan waxa ay doonayaan dadka nooli inay gaadhaan? Madaxtinimo, maal, caafimaad, zawja, walad, raaxo adduunyo? Laa wallahi, laysa alamru kadalik. Ilaahay baan ku dhaartaye, umniyadoodiiyo waxa ay doonayaan ee u jecel yihiin adduunyada dib inay ugu soo noqdaan inaanay taasi ahayn. Laakinahum, ya cibaad Allah, yatamanawna maa biwuscina alyawma an nuxaqiq. Waxa ay jecel yihiin inay adduunyada ku soo noqdaan si ay u sameeyaan wax maanta inaga suurtagal ay noo tahay inaynu samayno, biarkhasi thaman wa ashali juhdin, oo qiimaha u yar aynu ku gaadhno iyo dadaalka u fudud Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo fududeeyey. Laakiin naxnu fii gaflatin canhu, laakiin inagu maanta aynu moogannahay, aynu xaqirayno, aada iyo aad u inoola sahlayo, inoola fudud yahay. Maada yatamanaahu ahlu lqubuur waman akhadahum almowtu can ahlihim wa amwaalihim? Maxay jeclaysanayaan oo ay doonayaan dadka maanta xabaalaha ku jira ee geeridu ay ka qaaday dadkoodii ay isjeclaayeen iyo xoolahoodii ay ku tabceen ee in badan ay ku daaleen? Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, yatamanawna alrujuuca ila addunya wayatlubuuna dalika liyatuubuu ila Allah laa lishayin aakhar. Waxay jecel yihiin adduunyada inay ku soo noqdaan si ay Ilaahay ugu toobad keenaan, wayacmaluu saalixa wayuslixuu maa afsaduu, si ay u sameeyaan camal wanaagsan oo ay u hagaajiyaan wixii ay kharibeen maalmahay adduunyada dusheeda ku noolaayeen. Waqad akhbarana Allahu can dalika fi kitaabih: xataa ida jaa axadahum almowtu qaala rabi irjicuun lacalii acmalu saalixan fima taraktu, kalaa inaha kalimat huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Marka midkood geeridu ay u timaado, alkufaar walmunaafiquun walfaasiquun almustahtiruuna fi lmacaasi alghaafiluuna can illahi wa can daari alaakhira, marka ay geeridu u timaado midkood, Ilaahay buu baryayaa subxaanahu wa tacaala. Xaqaa'iqdii buu shaahiday. Rabbiyow i celi buu odhanayaa, ila addunya, ilaa xayaati dunya. Maada yuriidu minha? Muxuu ka doonayaa? Lacalii acmalu saalixan fima taraktu, camal wanaagsan oo halkan maanta aan soo gaadhay iyo inta ka dambaysa igu anfaca si aan u sameeyo. Walaakin ya cibaad Allah, faata alawaan wadayaca alfuras. Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Waa hadal uu iska yidhi, waa dalab aan laga yeelahayn. Isaga iyo noloshii adduunyo teed adag baa u dhaxeeya, ilaa suurta la afuufana halkaasuu ku jiraya. Hadihi umniyatuhum ya cibaad Allah, an yarjicuu ila addunya wayacmaluu saalixa. Nafaheenna aynu weydiino: alaysa biwuscina alyowm wanaxnu axyaa an nacmala saalixa, an natuuba ila Allah, an nuslixa maa afsadna? Aynu nafteenna weydiino, maanta miyaanay inoo suurtoobin inaynu Ilaahay u toobad keenno? Maanta miyaanay inoo sahlanayn camal saalixa, faral iyo sunnaba inaynu samayno? Maanta miyaanay inoo sahlanayn, yaa cibaad Allah, an natasawada min hadihi alxayaat lidaka alyowm, noloshan inaynu ka sahay qaadanno oo maalinka dad ay sidaa odhan doonaan aynu u sahay qaadanno? Kullu hada sahlun ya cibaad Allah. Yaanay dhicin, yaa Cabdallah, adoo maanta fursadda haysta inaad dayacdo, dabeetana ay ku soo marto maalin sidaasi aad tidhaahda. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ida kaanat hadihi umniyatum cinda almowt, Famaada tarawn annahum yatamannawn idaa shaahaduu nnaara wacaayanuuha? Markay geeridu ku soo degtay hadday sidaa tamaniyeen, maxaad u malaynaysaan inay tamaniyayaan idaa waqafuu calaa shafiiri jahannam, jahannamo qarkeeda marka ay istaagaan ee indhahooda ay ku arkaan? Ismac rabbanaa subxaanah wa huwa yukhbirunaa can umniyatihim. Maqal Ilaahay oo inooga warramaya xaaladdaana waxa ay jeclaysanayaan. Walow taraa id wuqifuu cala annaar faqaaluu yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Haddaad arki lahayd markii naarta la dul joojiyey oo ay leeyihiin alla miyaana la celiyo ilaa ayn? Ila addunya alatii naxnu alyawma fiiha, adduunyada maanta inagu aynu joogno ayay jeclaysanayaan in dib loogu soo celiyo. Walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin bilictiqaadaati alsaliima walacmaali alsaalixa walaqwaali alayiba. Adduunyadii miyaana lagu celiyo, aayaadkii Rabbi aanu rumayno, muuminiin aanu noqono, caqiidadoodu ay tahay caqiidada saxda ah, camal saalixa aanu samayno, hadallo fiican oo iimaanka ka mida aanu ku hadalno. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, nacrifu alyowm qiimata asalaa fardaha wa naflaha cinda kathiiri min alaxyaa, rijaala wa nisa'a, sigaara wa kibaara. Waxaynu garanayna inu ognahay maanta, addoomaha Ilaahayow, salaadu qiimaha ay la leedahay in badanoo ka mida dadka adduunyada dusheeda ku nool, rag iyo dumar, yar yar iyo waaweyn. In badanoo muslimiinta ka midii faralka maanta ma tukadaan, sunno hadalkiisa badaa. In badanina siduu ahaa uma tukadaan. Yusalluunaha min aljawaarix walaa yu'adduunaha min alquluub. Xubnahoodunbaa sameeya, laakiin quluubta kama tukanayaan. In badanoo ka mida muslimiintu yatahaawanuuna fii ficli nawaafil, waxay fududaysanayaan maanta samaynta sunnayaasha, hadday tahay rawaatibta farallada la socda, hadday tahay salaatu leyl walwitr, hadday tahay salaatu duxaa iyo sunnayaasha kale ee tirada badan. Maanta qiimaha salaada in badanoo dadka ka mid ah noloshoodaa ka qarisay, laakiin qofku marka uu geeriyoodo, kii salaada ka gaabin jiray yatamanaa rakcatayn tucaadilu lahu alxayaa, wuxuu tamaniyayaa, u jeclaysanayaa inuu adduunyada ku soo noqdo si uu u tukado laba ragcadood oo qura, laa haalitha lahumaa, mid saddexaad aanay la socon. Rakcatayni faqad yaa cibaad Allah, laba ragcadood oo qura in adduunyada lagu soo celiyo walow daqaa'iq si uu u tukado laba ragcadood. Labadaa ragcadood agtiisa waxay ka qiimo badan yihiin addunya wamaa fiiha, adduunyada iyo wax allaaliya waxa dhexdeeda yaalla. Qaala Abu Hurayra radia allahu canhu: mara anabiyu sala allahu calayh wasalam biqabrin faqaala: man saaxibu hada alqabr? Nebi Maxamed baa qabri soo maray, saxaabadu weydiiye, wuxuu yihi: qabrigan qofka ku aasani waa kuma? Faqaaluu: fulaan, hebel baa ku aasan bay yidhaahdeen. Faqaala: rakcataan axabu ilaa hada min baqiyati dunyaakum. Rawaahu Abaraaniyu biisnaadin xasan. Laba ragcadood ayaa qofka qabriga ku jira kala qiimo badan oo uu ka jecel yahay adduunyada aada haysaan oo dhan haddii la isku wada daro oo waxba aan laga reebin. Rakcataani faqad yaa cibaad Allah, rakcataan waa laba ragcadood oo qura. Weliba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, oo maanta idinka idinla sahlan, laakiin maalintaa xaqiiqadeeda ayaa u muuqanaysa iyo labada ragcadood waxtarkooda. Lamaa maat wa saara min ahli lqubuur carafa ahamiyata salaa. Markuu geeriyooda uu ku biiray dadka xabaalaha ku jira, markaasuu si fiican u aqoonsaday qiimaha ay salaadu leedahay, markaasuu si dhaba u arkay ajarka salaada lagu helaayo. Fata'asafa yaa cibaad Allah ashadd alasaf calaa ayaamin madat fii gayri taacati illah, fii gayri salaa.
Fii gayri siyaam, fii gayri sadaqa, fii gayri qira'ati qur'aan wa talabi cilm, fii gayri dalika min alcibaadaat. Wuxuu aada uga murugooday markuu qabriga galay ee xaqiiqadii hortiisa ay timi, maalmo dhaafay oo aanu Ilaahay subxaana wa tacaala adeecin oonu u cibaadaysan, maalmo ku dhaafay ciyaar iyo dheeldheel, kaftan iyo hadal badnaan, maalmo ku dhaafay khafla can illaah, maalmo ku dhaafay ilow ilowsanaa geerida oo sababay inaanu sahay qaadan. Ayuha alcabdu lmuslim, anta alyowma xay, macaka alfursa, maanta waad nooshahay, fursadda adigu waad haysataa. Fasalli alaan qabla an tatamanaa an tarkaca lilaahi rakcatayn. Maanta tuko inta aan la gaadhin wakti aad jeclaan lahayd laba ragcadood inaad tukato, wa tacdilu cindaka addunya alatii abcadatka can illaah wa ashqalatka can alaakhira wa awqacadka fi lmaxaarimi waalmahaalik. Labadaa ragcadood oo aada maanta kaga mashquulsan tahay adduunyada xaaraanta ah iyo teeda kaa mashquulinaysa farallada iyo cibaadaadka ee in badanoo dadka ka midana xaaraan ku riday, adduunyadaasi laba ragcadood oo kaala qiimo badan intaad tamaniyi lahayd intaan la gaadhin oo aanay weliba kuu suurtoobahayn. Salli min alaan ya Cabdallah, iqtanim fi lfaraaqi fadla rukuucin facasa an yakuuna mowtuka bakta. War wakhtigaad haysato kaga faa'iidayso inaad rukuuc iyo sujuud iyo salaadaad siyaadiso. Ku xisaabtan geeridu inay kuugu iman karto sikadiisa ah, ma aha in lasoo xanuunsada uun. Kam saxiixin ra'ayta min gayri suqmin dahabat nafsuhu asaxiixatu falta. Imisaad aragtay qof caafimaad qabo xoog ahaa oo naftiisii caafimaadka qabtay sikadiisa ay uga baxday. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, wa mima yatamana alamwaat asadaqa. Waxay tamaniyayaan dadkii geeriyooday sadaqadda inay adduunyada dib ugu soo noqdaan si ay sadaqad ula baxaan, walow daqaa'iq macduuda. Waqad naqala allahu lana umniyatahum hadihi fi kitaabih wacdan lana wa dacwatan ila alictibaar. Ilaahay baa subxaana wa tacaala arrinkaa kitaabkiisa inoogu sheegay, isagoo Ilaahay nagu waaninayo, qulubteenna ku jilcinaayo, isagoo Rabbunaa subxaanahu wa tacaala inaga doonayo inaynu ku cibro qaadanno oo maanta fursadda aynu ka faa'iidaysanno. Qaala rabbuna subxaanah: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalixiin. War maanta maalkiina wax ka bixiya inta aan midkiin geeridu aanay u iman oonu Ilaahay weydiisan inuu ajashiisa in yarun Ilaahay ku daro, walow daqaa'iqa macduuda. Muxuu doonayaa? Faasadaqa waakun min asaalixiin. Ilaahu ajasha in yar iigu dar si aan sadaqadula baxo oo aan uga mid noqdo dadka saalixiinta ah, aladiina aslaxuu dawaahirahum wa bawaatinahum, kuwa quluubtooda iyo intooda muuqataba hagaajiyey. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, kuwa sidaa tamaniyaya sideennan oo kale markay noolaayeen kaanuu yabkhaluuna biamwaalihim, waxaan kuwa ku bakhayla maalkooda oo kaga bakhayla inay ku bixiyaan wejiyada khayrka iyo waddooyinkiisa. Laakiin bacda fawaati alawaan iktashafuu ana sadaqata min axabi alacmaali ila allahi wa anfaciha. Fursaddaasi markay dhaaftay ayay si dhaba u arkeen sadaqadu inay ka mid tahay acmaasha Rabbigeenu u jecel yahay uguna nafciga badan ee addoonka qabrigiisa ugu imanaysa. Markaasay jeclaysteen adduunyadii in dib loogu celiyo si ay u bixiyaan xoolihii ay ku bixin jireen shahawaadka, mid xaaraana iyo mid kaleba, ee naftooda unay odhan jireen waanu ugu raaxaynaynaa. Xoolihii ay uga tegeen dadkii adduunyada kaga hadhay ee dhaxal ahaan loo qaybsaday, waxay jeclaan lahayn adduunyada inay dib ugu soo noqdaan oo kuwaasi sadaqada ay ula baxaan, Ilaahay daraaddiina ay wax u waqfiyaan. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, xataa asaalixuun idaa maatuu Yatamanawna arujuuca ila dunya. Dadkii saalixiinta ah, ahluliimaanka ah, ahlu salaax ee toosnaa, ee cibaadada badnaa, iyaga laftoodu marka ay geeriyoodaan waxay jecel yihiin in adduunyada dib loogu soo celiyo. Iyaga laftoodu waxay sii xaqiiqsadeen camalkaa saalixa Ilaahay ay la hortegeen subxaana wa tacaala ee qubuurta ay la galeen qiimaha iyo nafciga uu leeyahay. Fayatamanawna arujuuca ila addunya liyacmaluu lmasiida min asaalixaat. Waxay jeclaysanayaan adduunyada inay dib ugu soo noqdaan si ay u sameeyaan acmaal dheeraada oo saalixa. Fahada Jaabiru radia allahu canhu istushhida waaliduhu Cabdullaahi bnu Xaraam fii gaswati Uxud wa taraka daynan wa dayaaca. Aabbihii wuxuu ku shahiiday dagaalkii Uxud, waxa uu ka tegey dayn fara badan oo lagu lahaa, waxaa kaloo uu ka tegey dad maxasa oo jilicsan oo dumar u badan. Jaabir arrintaasi oo warwargelisa in aabbihii dayn lagu leeyahay, dad jilicsanna uu ka tegey, inuu Ilaahay daraaddii u shahiiday kama warwarin. Qaala laqiyanii rasuulu llah faqaala lii ya Jaabir maa li araaka munkasira. Nebi Maxamed baa iga soo horbaxay buu yidhi. Wuxuu yihi Jaabirow, maxaa dhacay ee aan ku arkaa inaad u muuqato mid niyad jabsan? Qaala istushhida yaa rasuula Allahi abii wa taraka ciyaalan wa dayna. Rasuulka Ilaah aabbahay baa shahiido, Uxud baa lagu dilay, waxaanu ka tegey dayn badan oo lagu lahaa, waxa kaloo uu ka tegey dad baahan oo masaakiina. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam afalaa ubashiruka bimaa laqiya allahu bihi abaak. Jaabirow, ma kuu sheegaa, ma kuugu bushaareeyaa waxa Ilaahay uu ku qaabilay aabbaha? Yaa lahaa min bishaara, yaa lahaa min bishaara yafraxu biha alwaalid alwalad albaar idaa samicaha. Waa bishaaro weyn oo walad kastoo jecel waalidkii uu ku farxayo haddii uu maqlo. Qultu balaa yaa rasuula Allah, waxaan uhi rasuulka Ilaahay igu bushaaree. Qaala maa kallama allahu axada qad ila min waraa'i xijaab wa axyaa abaak wa kallamahu kifaaxa. Ilaahay subxaana wa tacaala weligii makhluuq lamuu hadal iyadoo aanu teed u dhaxayn. Ilaahayna subxaana wa tacaala aabbaha buu soo nooleeyey bacda an istushhida fii Uxud wa kallamahu kifaaxa, ay mubaashara. Ilaahay subxaana wa tacaala si toosa buu ula hadlay iyadoo aanay cidi u dhaxayn. Talo muxuu Ilaahay ku yidhi cawadiisa? Ilaahay baa la hadlay subxaana wa tacaala iyadoo cidi aanay uga turjumahayn oo arrin wanaagsan weliba kula hadlay. Muxuu Ilaahay ku yidhi? Faqaala yaa cabdii tamana calaya uctika. Ilaahay wuxuu ku yidhi Cabdullaahi bnu Xaraam Alansaari waalida Jaabir, wax qabso addoonkaygiyow, waxa aad qabsato ayaan ku siin doonaa. Qaala yaa rabbi tuxyiinii fa uqtala fiika haaniya. Waxaan qabsanayaa beero inaan qoto, guryo dhaadheer inaan dhisto, dayntii adduunyada laygaga lahaa maalaan iskaga bixiya inaad isiiso, ubad. La, kullu hada min umniyaati ahli dunya. Dadka adduunyada jooga waxay jecel yihiin ay doonayaan. Ama ahlu lqubuur falaa yatamanawna dalika qad. Dadka xabaalaha ku jira taa marnaba ma qabsanayaan inaad inoolayso oo mar labaad daraaddaa laysoo dilo. Qaala rabu inahu qad sabaqa minii annahum ilayha laa yurjacuun. Ilaahay wuxuu yidhi horaan u xukumay dadka dhintay adduunyada inaanay ku soo noqon ahayn ilaa suurta la afuufo, sida Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay. Imaamu Tirmidi baa wariyey bisanadin xasan. Maata shahiidan, qutila shahiidan, wamaca dalika yatamana arujuuca ila addunya. Isagoo shahiida buu dhintay oo adduunyada uu ka baxay, haddana wuxuu jecel yahay adduunyada inuu dib ugu soo noqdo. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, wmima yakunu lana cibrata wacida wayakunu lana zaajiran wanaahiya wadaaciyan lana ila alacmaali saalixa. Waxyaabaha waana iyo cibro inoo ah ee inaga celin kara xumaantiiyo waxa Ilaahay inoo diiday, ee sabab inoogu noqon kara camal saalixoo sahay aakhira ah adduunyada inaynu kala tagno.
Waxaa ka mida inaynu ogaano ana asaalixiina min ahli alqubuuri waalaakhira yatamanawna lana an nacmala biasbaabi almakfirati wa dukhuuli iljanna. Dadkii dhintay ee xabaalaha ku jira waxay inaga lafteenna inala jecel yihiin waa kuwoodii wanaagsanaaye inaynu samayno wax Ilaahay noogu dembi dhaafo. Waayo istikfaarta iyo dikriga iyo ducada iyo qiraa'atu lqur'aan iyo cibaadaadka noocyadooda kala duwan waxa lagu helayaabay si dhaba u arkeen. Waxay nala jecel yihiin inay fariiniina soo gaadhsiin lahaayeen, fariintaasi oo xaqiiqadeedu ay tahay inaynu samayno camal saalixo jannada aynu ku galno. Ilaahay baa kaga warramay fii suurati Yaasiin mid ka mida addoomihiisa, wa kaana xariisan calaa hidaayati qowmih wa dacwatihim ila Allah. Wuxuu mid aada ugu dadaala qoomkiisa inuu xagga Ilaahay ugu yeedho oo ay hanuunaan, laakiin arrintaasi way ka dhaga adeygeen. Fatawafaahu Allah wa akhrajahu min addunya. Ilaahay baa oofsado adduunyada ka kaxeeyey. Falamaa caayana yaa cibaad Allah karaamat Allahi wa fawzahu biljanna tamanaa an tasila minhu ilaa qowmihi risaalat cadiima. Markuu shaahid u arkay maamuuska Ilaahay ee janno uu isku hubsaday uu ku guulaystay, ayaa waxa uu jeclaystay inay fariini xaggiisa ka tegi lahayd oo ay gaadhi lahayd qoomkiisa. Qaala Allahu fii sha'nih: qiila idkhuli iljanna, jannada gal baa lagu yidhi. Qaala yaa layta qowmi yaclamuun bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin. Allah qoomkaygii miyay ogaadaan? Alla qoomkaygii miyay ogaadaan? Imisaa qof saalixa sidaa leh oo ubadkiisii oo faasidiina adduunyada dusheeda kaga tegey, oo jaarkiisii kaga tegey, oo dadku wanaagga fari jiray, xumaanta uu ka reebi jiray, ka dhaga adeegi jiray, adduunyada dusheeda kaga tegey, imisaa leh yaa layta qowmii yaclamuun. Alla qoomkaygii miyay ogaadaan? Alla dumarkaygii miyay ogaadaan? Alla qaraabadaydii miyay ogaadaan? Alla carruurtaydii miyay ogaadaan? Jaarkaygii miyay ogaadaan? Kuwaan u baaqi jiraan u yeedhi jiray ee igu jeesjeesi jiray, iga dhaga adeegi jiray miyay ogaadaan? Maxay ay ogaadaan? Bimaa gafara lii Rabbii, wuxuu Ilaahay ugu dembi dhaafay, wajacalanii min almukramiin, iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu igu daray kuwa uu maamuusay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, fariinta noocaasa Ilaahay baa ina soo gaadhsiiyey subxaana wa tacaala si aynu ugu cibro qaadanno oo aynu fursadda uga faa'iidaysanno. Aquulu qowlii hada wa astaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ayuha alaxyaa, qof kastoo noolow ka faa'iidayso saacadaha iyo daqiiqadaha cumriga ee kusoo maraaya inta aanad murugoon oo aanad tamaniyin. Waxaa maanta ay tamaniyayaan ay jecel yihiin dadka dhintay ee xabaalaha ku jira. Xabaalaha hala booqda yaa cibaad Allah, ha la dul istaago, ha laga fikiro oo ha la isweydiiyo, talow maxay jeclaan lahaayeen dadka xabaalaha ku jira ah? Xabaalahoodu dusha ay ka siman yihiin, hoostana aad ay uga kala duwan yihiin. Wuxuu uhi Ibraahim ibnu Yaziid alcabdiyu raximah llah: waxay ii yimi Riyaax Alqaysi, faqaala: ya Abaa Isxaaq, intaliq bina ila ahli alaakhira nuxdith biqurbihim cahdaa. Wuxuu igu uhi: inamari Abu Isxaaqow, ahlulaakhira inoogee, waa dadka xabaalaha ku jira, bal aynu boodhka iska jafno, iimaankeenna aynu jadiidinno, nafteennana waana aynu uga dhigno dadka xabaalaha ku jira xaalkooda. Waan raacay buu yidhi, xabaalihii baanu dul fadhiisanay. Faqaala: yaa Abaa Isxaaq, maa taraa hada mutamaniyan low munna? Maxaad u malaynaysaa qofka xabaashaa ku jira inuu qabsan lahaa haddii lagu odhan lahaa wax qabso oo wax sheego waa lagu siinayaa? Qaala: qultu an yuradda wallahi ila addunya fayastamtica min taacati illaah.
Wa yuslix. Waxau yidhi buuri wuxuu jeclaan lahaa, Ilaahay baan ku dhaartee, in adduunyadii dib loogu celiyo oo Ilaahay daacadiisa uu soo badsado oo wixii uu kharibayna uu hagaajiyo, Ilaahay uu toobad keeno. Faqaala: haa naxnu fi dunya falnutic illaaha walnuslix. Haddaba inagu labadeennu iyo kuwaynala midka ahi maanta waynagan adduunyadii joogna. Kuwaasi sooma jecla in dib loogu soo celiyo? Inagu maanta waynagan adduunyadii joogna. Waxay iyagu tamaniyayaanay jecel yihiin laakiin aanu suurtagal ahayn, innaga maanta inoo suurtagalka aynu samayno, Ilaahay aynu adeecno, waxaynu xumaynayna aynu wanaajinno. Uma nahada wajtahad falam yalbath ilaa yasiira. Wuu kacay buuhi, wuxuu bilaabay dadaal uu ku dadaalayo maa yakunu lahu zaadan fi alaakhira wamaa yakunu mufrixan lahu ida uqiima bayna yaday illahi tabaaraka wa tacaala. Aada buu u dadaalay. In yar kadib Ilaahay baa subxaana wa tacaala oofsaday. Waa addoon Ilaahay uu waafajiyey inuu ku cibro qaato maa yatamanaahu ahlu lqubuur walamwaat. Ibraahimu Taymi wuxuu uhi raximah llah: mahaltu nafsii fi nnaar, naftayda waxaan u sawiray sidoo ay naartii ku jirto. Sawir linafsika ya Cabdallah kaannaha fi nnaar. Naftaada waxaad tidhaahdaa, ka soo qaad nafey naartii inaad ku jirta maanta oo aad dhex joogto. Waxaa naftayda u sawiraanoo naartii dhex jooga oo zaquumkii cunaaya, geedkii xumaa, oo dheecaankii ahlu naarka cabbaaya, oo silsiladaha iyo gararka ahlu naarka lagu xidhxidhaa ay igu xidhxidhan yihiin oo aan nuuxsan kari laayahay. Faqultu linafsii: ayu shayin turiidiin? Naftaydii waxaan ku idhi, nafay, maxaad doonaysaa halkaa naarta markaad sidaa ugu jirto? Maxaad jeceshahay? Qaalat: uriidu an uradda ila addunya fa acmala saalixa. Waxay tidhi, waxaan doonayaa adduunyadii laygu celiyo oo aan sameeyo camal saalixa. Qaala: qultu anti fi lumniya facmalii. Haddaba ka soo bax naartii, dhab ahaan maad gelin ee waan kuu sawiray. Waxaad jeclaan lahayd markaad qabriga gasho, waxaad jeclaan lahayd markaad naarta gasho, oo ah in lagu nooleeyo, adduunyadii dib lagugu celiyo. Maanta waad haysataa, adduunyadii baad joogtaa ee maanta shaqee. Abu Nucaym baa ku wariyey fi lxilya. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, maanta waxaynu joognaa daartii camalka iyo sahay qaadashada. Aakhira inaga horeysa waa daaru ljazaa, waa daartii abaalmarinta. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Qofka halkan inta uu jooga ee uu nool yahay, naftu ay ku jirto, aan sahay qaadan, aan shaqayn, halkaa markuu tago wuu murugoon doonaa. Wa kullu yowmin taciishuhu ya Cabdallaahi haniima. Waxaad ogaataa addoonka Ilaahayow, maalin kastoo adduunyada dusheeda aad ku nooshahay waa khaniimo, sidaa ay tahay haddaad uga faa'iidaysato. Walihaada muxuu odhan jiray nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ida stayqada min annowm, hurdada marka uu ka soo tooso: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana. Hurdadu waa geeri yar. Markuu doono Ilaahay naftaa uu ka qaaday qofka seexday kuma soo celiyaba. Ilaahay buu ammaani jiray Nebi Maxamed oo uga mahadnaqi jiray inuu isaga oo nool hurdadii ka soo kacay, si uu wuxuu khalday qofku uu hagaajiyo oo u saxo, sahayna adduunyada ugala tago. Wa kaana yaquul calayhi salaatu wasalaam: alxamdu lilaahi aladii radda calaya ruuxii wa caafaanii fii jasadi wa adina lii bidikrih. Waxaan ammaanayaan u mahadnaqayaa Allaha ruuxdii ii soo celiyey. Inaad noolaato adigoo mu'mina oo camal saalixa samaynaya oo fursad u haysta inaad toobad keento, haadihi ya Cabdallaahi nicmatun cadiima jahilaha kathiiru min alkhalq wagafila canha akharuhum. Waa nicmo weyn oo in badanoo khalqiga ka midii ay moogan yihiin. Ilaahay baa ammaan iyo mahadbale ruuxdii igu soo celiyey oo jidhkaygii oo caafimaad qaba oo cibaadaysi uu ii suurtagal yahay ruuxdii igu soo celiyey. Allaha ii idmay, waafajiyey dikrigiisa, waa cibaadaadkii oo dhan. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, iyaakum watahaawun fi hadihi alfursa.
Aynu iska ilaalino fursadda inaynu fududaysanno. Fanaxnu alyowm fii gaayatin, fii xaalatin hiya gaayatu umniyati almowta. Maanta waxaynu ku jiraa xaalad la odhan karo waa waxa u sarreeya iyo halka u dheera ay qabsan lahaayeen dadka dhintay haddii wax la weydiin lahaa, waana shayga ugu muhiimsan ayay codsan lahaayeen. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ismacuu qowla rabbikum waاtabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum alcadaab bakta wa antum laa tashcuruun. War maanta Ilaahay diintiisa raaca oo ku camal fala, barta oo fidiya oo dadka gaadhsiiya inta aanu cadaabku idin iman si lama filaana idinkoon iska dareensanayn oo khafladiyo mooganaan ku jira. An taquula nafsun yaa xasrata calaa maa faradtu fii janbi illah wain kuntu la min asaakhiriin. Ma akthara asaakhiriina alyowm. Maanta aad bay u badan yihiin kuwa marka la waaniyo, marka wanaagga la faray, xumaanta laga reebo, arrintaa jees jeesa ciyaar ka dhiganaya oo laga yaabo inay aflagaadeeyaan qofkii dantooda kala hadlaayey. Waa kuwa odhanaya yowma alqiyaama: "Alla murugadayde, maxaad ka murugoonaysaa? Wixii aan dayacay baan ka murugoonaya iyo inaan ka mid ahaa kuwa xaqa ku jees jeesa." Aw taquula low ana Allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin. Waar fursadda ka faa'iidaysta intaanay nafi odhan wakti aanay arrinkaasi suurtagal u ahayn: hadduu Ilaahay hanuunin lahaa muttaqiintan ka mid noqon lahaa. Aw taquula xiina tara alcadaab low ana liya kara faakuuna min almuxsiniin. Intaanay nafi odhan: Allah haddii maruun lay celin lahaa, maruun haddii adduunyadii laygu celin lahaa si aan uga mid noqdo kuwa muxsiniinta ah. Litakun lakum cida wa cibra ya cibaad Allah, tasdaaduuna biha iimaana wa khashyata wa khushuuca wa taqwa wa istiqaama wa tasawuda min addunya. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim, baarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.